Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Liibaanta Qoyska ee Puntland TV, oo xiliyadan oo kale aad ka dheehataan TV-ga idinkagana yimaada xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Daawadayaal, intiina barnaamijka ku xidhan, waxaa barnaamijka idinla socodsiiyo oo aad uga barateen Jamaaludiin Cawke, oo halkan idinka soo jeediya dersiyo ama casharo ku saabsan dhinaca nolosha qoyska iyo sidii markaasi lamaanuhu ay u horumarin lahaayeen noloshooda midowga ah iyo guud ahaan nolosha amaba arrimaha ku xeeran lamaanaha. Asbuucan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa xiriirka ehelka iyo lamaanaha, waxaana markaasi duruustiisii halkan inooga soo jeedin doonaa Jamaaludiin Cawke oo ila jooga. Jamaal, kusoo dhawow barnaamijka. Bal waxaa markaa dadkan na daawanaya aad faahfaahin ka siisaa mawduuca maanta barnaamijkeena uu ku saabsan yahay oo ah xiriirka ehelka iyo lamaanaha.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Runtii waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Puntland TV iyo barnaamijka Liibaanta Qoyska oo aalaba ka dhegeysataan. Farxad bay ii tahay inaan isugu nimaano. Qodobka ah xiriirka ehelka iyo lamaanaha waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Markii qoys la sameeyo oo qoyskii unuga qoysku samaysmo oo yacni waxa ugu horeeya oo bilowda waa xiriir qaraabo ayaa imaanaysa. Lamaanahaas marka Ilaahay wuxuu dhex dhigay mawadda iyo raxma, waa dad isku cusub, laakiin waxay ka kala yimaadeen laba qolo oo magaranaysa kala duwan, laba qoys oo kala duwan, waxay ka kala yimaadeen laba nololood oo kala duwan. Labadaa nololood ay ka kala yimaadeen waxay caqabad ku noqon kartaa qoyskii. Sidoo kale waxay noqon kartaa wax la dhaho wanaag iyo horumarna way noqon kartaa. Waxaa batay baryahan caqabadda ehelku uu ku yahay qoyska. Silaturixim amase diinteennu aad bay uga hadashay, waa runtii arrin aad iyo aad cajiib u ah oo nebigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ka dardaarmay Qur'aanka, oo dhammaanteen aan ognahay inay ka mid tahay waxyaalaha ugu qiimaha badan in qaraabada la xiriiriyo. Barakana way leedahay, wanaagna way leedahay. Gabadhii waxay heshay qaraabo cusub oo saygeeda, hooyadii, aabihii, walaaladii iyo dad badanoo ku xeeran. Wiilkiina markii uu gabar guursado intoo kale uu yeeshay. Marka waxaa imaanaysa waa qaraabo aada u ballaaran. Qaraabadaa u ballaaran saameyntooda yeelan karaan. Waxaa dhacda marka mararka qaarkood haddii khilaaf uu yimaado marka oo labada qof ay isku dhacaan, waxaa dhacda inay la kala saftaan oo gabadhii iyo wiilkii mid kasta waalidkiis ayaa dhinac ka soo gelaya. Arrimahaasoo dhan marka waxay keenaan burbur, waxay keenaan tafaraaruq, mashaakilkana way sii murgiyaan. Marka mawduucan maanta waxaan rabaa inaan dhowr ku taabto maxaa keenaya, sababaha keenaya inay ehelku sidaas, maadaama wanaag iyo xiriir iyo qaraabanimo iyo wanaag loogu talagalay, la rabo labadoodaba roolkoodu inuu noqdo inay taakuleeyaan labadan qof, oo wiilkana reerkoodu taakuleeyaan, gabadhana ehelkeedu taakuleeyaan, tala fiican la siiyo, la yidhaahdo qoys baad meeshaan samaysteen, horay u socda. Meeshii taa ay dhici lahayd waxaa dhacda in negative loo fakaro oo la yidhahdo gabadhiina tawjiihaad la siiyo, la yidhahdo nin waa la iska dhiciyaa, looma jilco, hadduu arko gabar dabacsan oo jilicsan uu suu doonu kaa yeelay. Isagana hooyadii iyo aabihii ku dhahaan weli nin jilicsan oo gabar hogaamiso haddaad noqoto waa kuu dhamaatay. Marka influensiga ama xiriirada kala duwan ayaa waxay imaanayaan inay caqabad qoyska ku noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago oo ah sababaha keenaya inay soo dhex galaan. Dhowr sababood baa jira. Tan u horeysa waxa weye ehelku waxay soo dhex galaan markii wiilka iyo xaaskiisu aysan isku filin dhaqaale ahaan. Tusaale ahaan wiilkii waxaa laga yaabaa wiilkii intuu jaamacad ka baxo inuu gabadh iska caashaqo oo yidhaa gabadhaanaan guursanayaayo loo doono oo ehelkiisii uu isku haleeyo. Waxaa imaanaysa marka ehelkiisi markuu isku haleeyo, ehelkiisii kuma filnaanayaan. Waxaa dhacaysa gabadhi inay tirahdo wiilkii ma shaqeeyo, iska cabato oo ehelkeedii ay taageeraan. Waxaa dhacda mararka qaarkood qoys dhaqaale leh hadday gabadhii ka dhalatay inay reerkii taakuleeyaan. Mar haddii dhaqaale la dacmiyo, waxaa imaanaysa ma garan isku filnaansho aysan jirinin oo qofkaani financial aysan haysanin isku filnaansho dhaqaale, waxaa imaanaysa in la baakgareeyo. Kabacdina halkaas waxaa ka imaanaysa in faraha lala soo galo. Qodobka labaad waxa weeye haddii gabadha tusaale ahaan dhinaceeda cabasho ay ka timaado, waxay tiri ninkii saasuu igu sameeyey, maadaama labada qof isku cusub yihiin, 3da sano u horeysa waxay ku jiraan wax cilmi nafsiga lagu dhaho isla qabsi. Absolutely ma dhici karto intay caawa isguursadaan oo aroosaan inay isla caawa isfahmaan, maba dhici karto, xataa sanad ma dhici karto. Okay, waxaa dhacda marka markii ay cabasho gabadhii ka timaado oo tiraahdo wiilkii way isku cusbaayeen, isla qabsina ma gaarin, waxay dhahaysaa wiilkii waa i xumeeyey, reerkii bay la xiriirtay, cabashay la timid. Daa'iman wiil iyo gabar markay xaas yihiin Labadooda gabadhaa taag daran. Waxaa laga yaabaa xataa hadduusan gacan u qaadine uu hadal ahaan uu kula hadlo, awood buu u sheeganaya maadaama isaga mas'uuliyaddii koola leeyahay. Waxaa dhacda marka intay gabadhii wareerto inay ehelkeedii gargaar weydiisato, tiraa ninkii waa i xumeeyey ama saanu ii galay. Waxaa timaada markaa inay faraha la soo galaan. Caawin bay iyadoo dalbatay, laakiin waxaa dhici karta natiijo aysan raalli ka noqonin ayaa dhici karta. Waxaa kaloo dhacda in la soo dhex galo markii lamaanaha midkood uu yahay daciif. Tusaale ahaan daciif waxaa laga wadaa shakhsiyadiisa daciifa, qof aan isku kalsoonayn, qof aan ma garanaysaa ahayn, ma garanaysaa isku filnaansho aan, wuxuu jecel yahay inuu cid ku xirnaado mar kasta. Qofkaas marka shakhsiyadda basiidka iyo daciifka hambalka ah, waxaa dhici karta markii dhibaata dhacdo inuu u baahdo mar kasta taageero iyo la xoojiyo iyo xoog inuu raadiyo ayaa dhacda. Marka qofkaas isna waalidku kaashanaya, qaraabadu kaashanaya. Markii qaraabadu soo dhex gasho marka dhibaata marka halka ka bilaabanaysa. Qodobka afraad waxa weeye lamaanaha waalidkiis midkood uu yahay mid ad adag oo maaragtay in ma garanaysa ama waalidkan kaba maarminba. Tusaale ahaan gabar bay keligeed dhaleen, gabadhaa markay waalidku keligood dhalaan kama maarmaan, gabar bay u tahay. Waxay hadday guursato xataa weli waxay ahaanaysaa qof xaafadii dependent ku ah, ku xiran, maadaama keligeed la soo koolkooliyey, keligeed ay ahayd qof ma garanaysaa cajiiba. Marka ehelkii iyagoon is ogeyn bay gabadhaas nolosheedii caqabad ku yihiin, ismana oga. Maxaa yeele keligeed bay sidii waxay ka dhiganayaan malaa'ig yara oo ay iska xanaanaystaan. Marka gabadhii isma oga, wiilkiina wuxuu rabaa inuu qoftan inta guursado mas'uul ka noqdo oo gurigiisa degsado oo haysto oo isaga ay u shaqayso, isaga ay la wadaagto nolol. Waxaasuu ka fikerayaa, meeshana kama muuqanayso. Marka waxaa dhacda arrimahaas oo dhan marka waxay keenaan xogta qoysku inay baxdo, waxay keenaan in gabadhii ay raadsato awood iyo caawimaad in la taageero. Waxyaalahaas markay saa u dhacaana isku dhac iyo magaranta faraaruq baa qoyska ka dhex bilowda. Marka sababahaasaa is leeyahay waa kuwa ugu mudan. Maxaa ka imaan kara wey marka su'aasha ku xigta waa maxaa ka imaan kara haddii ay soo dhex galaan? Marka maxaa ka imaan kara? Waxaan ilaaway qodob runtii aada muhiim u ah oo isagana aasaas u ah. Tusaale ahaan hooyada oo kale way soo dhex gashaa. Hooyada gabadha hooyadeed maxay u soo dhex gashaa qoyska? Wiilka hooyadii maxay u soo dhex gashaa qoyska? Iyagu ehelku ka duwan yihiin, waa labada qof ee ugu dhow. Maxaa yeelay sheekada hooyo mar haddii la dhaho waxay leedahay, waxaa ka muuqanaya hadalkaas iyo magaceeda jacayl iyo kalgacaltooyo zaa'id ah baa ka muuqanaysa. Marka jacaylkeeda waxaa la dhahaa waa jacayl fitri ah. Hooyada iyo wuxuu ka dhexeeyaa iyo gabadheeda iyo hooyada iyo wiilka. Tusaale marka gabadha hooyadeed waxay rabtaa inay gabadha hooyadeed sidii maamada ku soo noolay si ka fiican loo treat gareeyo. Hadday marka nin aada u jecel gabadhii heshay oo dabacsan oo ay maamadu markay la sheekaysato ay la yaabto, waxay dhahaysaa hooyo maasha Allah adkayso. Haddii ay aragto nin xirxiran oo kakan oon la fahmi karin oo complicated ah, waxay maamadii hooyadu waxay leedahay ninka iska jir, ninka maxaa ka si ah, maamadii waxay ka kontrooleysaa gabadheedii.
Cabsi baa gelaysa fara badan.
Ha, waxaa kaloo jirta dhinaca hooyada wiilka maxay u interfere garaysaa? Waxaa jira jacayl fitri ah. Fitri waxaa la dhahaa wax ku abuuran, hooyadu ku abuuran yahay. Hooyadii marka waxay arkaysaa wiilkan oo ay jeclayd gabadhaana buu jeclaaday. Marka gabadhan haddaysan maamada ixtiraamin, hooyadu waxay dagaal ku galaysaa jacaylkeedii. Marka waxaa la dhahaa the conflict of love, hardankii jacaylka. Hooyada jacaylkeedu fitri ah iyo gabadhan jacaylkeediioo mid la kasbay ah baa madaxa isla gelaya. Halkaa marka waxaa imaanaysa in hooyadii iyo gabadhan ay isku dhacaan. Gabdhaha intooda badanna ma fahansanaa, maxaa yeelay wiilkan aad jeceshahay hooyadii waa inaad jeclaataa, waa ku khasban tahay. Maxaa yeelay hooyadii waa khad axmar, ma aha wax isku sahlan agtiisa. Wuxuu rabaa hooyadii in la ixtiraamo, wuxuu rabaa hooyadii inaan hadal xun la oran. Xataa haddaa isku dhacdiin oo gabadha ay isku dhacaan iyo sodohdeed oo wiilka hooyada ay isku dhacaan, inay tiraa hooyadaaba ay xumaysay, isaga waxay ku tahay dhibaato. Marnaba kama tanaasuli karo hooyadii jacaylkiisa, laakiin kan wuu ka tanaasuli karaa. Maxaa yeelay midna waa fidriguu ku abuuran yahay oo habeenku dhashay ilaa caawa ilaa caloosha lagu qaaday uu soo socdo, midna wuxuu ku yimid caqdi zawaaj iyo noloshan adduunka buu ku yimid. Marka laba jacayl oo tartami kara ma aha. Waxaa imaan kara marka walaalle, khilaafku hadduu sii xoogaysto in loo kala hiiliyo. Wiilkii iyo gabadhii waa isku dhaceen, odaygii iyo maamadii gabadha dhalay isaga iyaday la jiraan. Waxaa qaadaya jacaylkii fidriga ahaa baa qaadaya. Wiilkiina hooyii aabay adeeradu leeyahay isagay maarata taageerayaan. Halkaa marka hardan waxaa hardamaya dad aan iyaga jacayl ka dhexayn. Gabadha iyo wiilkan jacaylaa ka dhexeeya waa isla ogeyn, waxoodana way dhammaysan karaan. Hadday iyaga ama la tababaro ama la counseling iyo coaching iyo guidance loo sameeyo, way soo fiicnaan karaan, la talin loo sameeyo. Laakiin labadan qolo la talin looma samayn karo, gar bay dhiganayaan, xisaab adag baa meeshaa ka dhacaysa. Waxaa dhici karta markaa inay qoyskii u burburo. Waxaa luma waxyaalaha ay gaar leeyihiin lamaanuhu. Markii qoyska la soo dhex galo, maxay khusuusiyaad leeyihiin meesha way ka baxaysaa.
Wax la wada wadaago oo laga wada garramo, gabadheenna waa xumayseen, naga garbaxa baa imaanaysa. Waxyaalo badan oo ay labadoodu ay khusuusiyaadoo lahaayeen baa lagu tumanaya. Waxaa kaloo dhacda labada qaraabo xiriirkoodaa xumaanaya. Mar hadday labadaa is arkaan, barakaba ma yeelanayso. Waxaa dhacaysa inay hawsha ka sii xumaato. Waxaa loolamaya dad aan jacayl ka dhaxayn. Waxaa imaanaysa markaas hardankaas in ay labadoodu ku burbur qoys u yimaado, caruur hadday isu dhaleen iyo haddaysa isu dhalinba inay meeshaa kala tagaan. Daa'imanna waxaan arkay aniga 10kii sano oo qoyska ku dhex jiray, waxaan arkay barnaamijku hadduu ehelka gaaro oo gartu ay noqoto mid mushtaraga, absolutely baraka ma yeelato. Mar haddii gara la galo, ya waxaa loolamaya dad khatara oo ma garanaysaa aan heshiin karin, markaa way adkaanaysaa. Waxyaalaha qoysaska burburiya ayay ka mid tahay.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay Ustaad Cawke. Waxaanu gelaynaa qeybaha barnaamijka daawadayaashu ay su-aalaha kusoo weydiiyeen macalinka, dabcan oo baraha bulshada kala soo xiriiray, iyagoo doonaya markaa inay wax badan ka ogaadaan arrimo iyaga nolol ahaan ku xeran iyo guud ahaan arrimaha quseeya nolosha qoysaska Soomaaliyeed, oo markaasi barnaamijku la hadlo, islamarkaana lagu booriyo sidii noloshooda ay wax uga bedeli lahaayeen, dabcan kuwa wanaagsan oo noloshooda ay heer fiican joogtana ay halkaa uga sii hayn lahaayeen, oo markaasi aysan saameyn ku yeelan dhibaatooyinka jira ee dabcan arrimaha qoyska ku xeran. Daawadayaal badan baa su-aalo soo weydiiyey macalinka oo doonaya markaasi inay wax ka ogaadaan arrimo ayaga u gaar ah. Qofka ugu horeeya haddaynu ku bilowno, waxa uu leeyahay: saygaygu wuu i dulmiyaa si uu ehelkiisa u raaligeliyo. Dabcan isagoo doonaya inuu waalidiintiis raaligeliyo ayuu aniga dulmi igula kacaa. Markaas waxaa la oran karaa ma oga markaas uu dulminayo iyada baa suurtagala, saad hadda casharkaaga ku jirtay, waxyaaba kale dabcan baa ka awood badiyey. Marka waxaan ahay gabar xaasa muddo 2 sano ah. Saygaygu walaalihiis ayaa soo dhexgala qoyskeenna, waxay siiyaan talooyin fara badan. Marka ay guriga yimaadaan way igu dhaga hadlaan bay leedahay, oo dabcan siyaabo kala duwan bay igu dhaga hadlaan. Isagoo ujeeda inay iyagu khaldan yihiin oo khaladka leeyihiin ayuu khaladka oo dhan aniga dusha iga saaraa bay leedahay. Marka bal dad noocaasa oo aan ayagii raali gelinayo bay leedahay, oo aan u shaqaynayo, sida loogu shaqayn karo oo iyagana dabcan aniga dhibaato noocaasa igu haya, bal igala tali ustaad bay leedahay qoftaan, oo maxaa xal oo aan arrintaas lagu markaasi lagu soo afjari karaa?
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Gabadhan horta walaal way cusub tahay, 2 sana hadda xaas leeyahay, waana taan hadda sheegaynay. Waxay maraysaa marxaladdii isla qabsiga, inay isla qabsadaan oo wiilkii isfahmaan. Waxaa kaloo ka muuqata talooyin badan bay ninka saygayga siiyaan bay leedahay. Ilmaha ninka laftirkiisa waxaa laga yaabaa raggu isku nooc maaha. Mid waxaa jira reerkooda calaaqa wathiiqa la leh, hooyii aabba jecel baa soo koriyey, gabdho walaalo isku fiican, reer normalitygooda maaragta dhinaca habdhaqankay kusoo koreen aad u fiican yahay, dad isku xiran ah, waalidnimo fiican soo maray, calaaqada uu hooyadii aabihii lale aada u sarreysaa. Midna wuxuu kusoo koray dibjirnimo oo baadiyu inta kasoo galay oo eedooyin la soo koray oo college galay, calaaqa lama leh. Marka qofka nolosha uu soo qaatay ayaa keenaysa inuu dependent ku noqdo waalidka, inuusan ku noqonin. Qodobka labaad gabadhan ay ka ashtakoonayso, waxaa muuqata waa isku dhow yihiin dad, yacni ama guri weyn wada degan ama meel isku dhow degan weye. Waxaa kaloo jirta gabdhaha qaarkood ku jirta gabadhan sida ka muuqata waxay la gashay hardan, waxay leedahay iyagaba iska fiirinaysaa, isagiyo ay aragto inuu aad ehelkiisa dadkiisa u xiriiriyo, meeshay ku dhiirigelin lahayd oo ay isgaabin lahayd bay waxay leedahay reerkan ka soo go'. Gabdhaha qaar waxaa jira dhahaya aniga ninkayga keligii baa iskale, suurtagalna maaha. Marka gabadha waxaan kula talinayaa inay wax ka bedesho, qaraabadiisu xiriiriyo waa arrin fiican iyo hoolkiis. Nin baariya haddaa haysatid, hooyadii baari oo carruurta baari kuu noqonaysa, laakiin ha u fahmin inaa adiga goosanaysid oo aa la maar dagaalaysid ehelkan cusub. Dhowr iyo 20 sano, 30 sano wuxuu kusoo gaaray nolol barbaarineed oo hooyadii uu ku xiran yahay. Adoo 2 sano uu ku qabo ma kaaga soo go'i karo.
Waa tahay.
Marka hardankaa meesha ka saar. Waxaa kaloo la rabaa saygaaga u isxaansame.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo weligaa ha uga dacwoon, absolutely. Hadday uga dacwooto tira hooyadaaba ay xumaysay, wuxuu leeyahay hooyaday xaaskayga iyaduu meesha ka saaray. Waa taqaanaa sideedaba meel markii hardan isugu yimaado laba khasaara kan fudud baa laga takhalusaa.
Aad iyo aad. Baa laga takhalusaa.
Ha, marka iyadaa laga takhalusaya.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo codsan lahaa hadday fahmayso, hadday awoodo inay meel ka durugsan degto ehelka, yani waxaa fiican inay isu soo xiisaan. Haddii duruuf aysan ku kalifayn, duruuf baa ku kaliftay, hal guri bay leeyihiin, dhaqaale ahaan ma awoodo, wuu la deganaanaya. Hadduu dhaqaale ahaan awoodo kire inuu ka bixiyo oo kirada uu gudan karo, waxaa fiican inuu meel kale sabareyda dejiyo. Iyadana markay 2 bilood maqnaato reerka soo booqato, hal hebel maalinta waa la isku xiisaya.
Aad iyo aad.
Saasay ku qurxoonta.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii la is ag fariisto, carriba iyo ilkaha ugu dhow, iyaguna way isqaniinaan. In la isqaniinaa meesha imaanaysa.
Kala maqnaanshahaas marka wuxuu abuuri karaa jawi ah inay soo jeclaadaan oo dadkii ay Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Jawi inay isjeclaadaan.
Su-aal kale ayaa ay kusoo weydiinayaan dadka barnaamijka ku xiran. Wuxuu leeyahay ninkan, xaaskaygu waa ina habreeday, waana isku dhacnaa buu leeyahay. Dabcan waa familka baanu isku famil baan nahay dabcan, ama waanu walaalaan nahay, waana isku dhacnaa. Waxaan ahay buu leeyahay wiil dhalinyaro ah. Markaan soo dhameeyey waxbarashadii, waxaa hooyaday iisoo bandhigtay inaan guursado gabar walaasheed dhashay oo aan markaas ilma habreed nahay sida ay tahay. Waan aqbalay gabadha inaan guursado. Gabadhii markii aan aroosay buu yidhi, waxay noqotay qof aanan filayn dabcan oo dabeecad qallafsan. Hooyadeed ayaan u sheegay, waxaan ku yidhi gabadhi dabcan dabeecaddeeda waxbaa iska bedelay oo dese waxyaaba aanan ka filayn baa meesha yimi. Kadibna waxay igu jawaabtay, gabadhaydu marka aad aroostay miyaad ceebteeda aragtay? Waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Sidee u maareeyaa noloshan cusub ee wareerka ah buu leeyahay ninkaasi dhalinyarada.
Aad aad iyo aad waa mahadsanta walaale. Waa runtiis, aad bay u wareersan tahay gabadhan iyo daa'iman gabdhaha xaafadaha jooga, kuwa camalka xun, dabeecadda xun ee la isleeyahay nin kale haddii la siiyo wuu soo cayrinaya, baa waxaa lagu khaarijiyaa, maxaa la dhahaa, kuwa qaraabada ah.
Aad iyo.
Daa'iman waxaa kaloo jirta wiilkan jaamacad buu soo dhigtay, aqoon ahaan waxaa laga yaaba digrii ama ka sarreeyo. Wuxuu soo arkay kale dad ka duwan oo dad ehlo thaqaafa, macalimiin, dad ajaanib, professoru soo dheehay. Waa isbedelay marka isaga, marka tarbiyadii secondary-ga iyo tarbiyadii kale uu soo helay, waa qof isbedelay. Gabadhan waxaa laga yaabaa hooyadeed in canjeelada u dubi jirtay. See isu fahmi karaan marka gaabkaas? Gaabkaa wuu jiraa, gaab aqooneed baa la dhahaa. Gaab kaloo waxaa jiri kara oo ah ku saabsan labada qof iyo bey'aday ku kala koreen. Gabadhan iyo hooyadeed iyo wiilkan iyo hooyadii walaal ha ahaadaan, laakiin laba guriyoo kala duwan bay ku koreen, isma aqoon, walaalay isu haysteen, waa la isu guuriyey.
Waa tahay.
Halkaa marka waxaa ka bilaabanaya waxa la dhaho hardanka jacaylka iyo hardanka qaraabanimada. Waxaa isku haysta ninkan walaashay weeye, naagtaydii weeye, xaaskaygii weeye. Okay, iyadu waxay leedahay, waryaa, ma anoo walaashaaya baa saa ila dhaqmaysaa? Isna wuxuu dhahayaa, ma anoo walaalkaasaa ila dhaqmaysaa? Isna wuxuu leeyahay, ma xaaskaygi miyaadan ahayn? War walaashaa baana. Marka waxaa la isku haystaa ma qaraabaa mise waa xaas?
Waa tahay.
Waxaa dhacda marka daa'iman, waad ogtihiin diin ahaanna ma qurxoona. Culummadan maaragtay sayniska iyo kuwa dhakhaatiirta way ka sheegaan, inkastoo axaadiis badanoo kusoo aroortay guurka qaraabada qaar badan asixin, haddana aniga shakhsiyan waxaan arkay dhibka ay leedahay oo dhinaca ehelka ay burburiso ayaa iyo silatu raximka dhibaatada ay ku hayso iyo ehelka walaalaha ah. Labadii maamo oo walaalaha ahaa markay carruurta isi siiyaan, mid kasta hooyadiisu aadaya, hooyay i xumeeyey, hooyay way i xumaysa. Waxaan arkay hooyooyin aan wada hadlin intay ilmaha isku guuriyeen, wada dhashay aan wada hadlin.
Waa tahay.
Marka dhibka ee abuurtay guurkii abuuray wuxuu keenay dad fidriyan wada dhashay oo isku hooya dhashay inuu isku diro. Marka dhalinta kuma dhiirigeliyo, waa isu diidaa. Waxaan idhahdaa, ha guursan gabar ina habreedaaya ama gabar ina adeertaaya ama ina abtidaaya, ha guursan. Maxaa yeelay challenge badan ayay abuurtay. Waxaa kaloo jira dhalinta maantay, waxbuu rabaa, iyadana waxbay rabtaa. Iyadu waxay rabtaa inay yani loo tiriid gareeyo sidii walaal, isaguna wuxuu rabaa inay say u tiriid garayso sidii nin ula dhaqanto sidii ninkeedii.
Waa tahay.
Suurtagalna maaha. Marka waxay leedahay, aniga ii cududaar dee, walaashaa baan aniga.
Waa garta.
Idan halkaa waxaa ka imaanaya conflict badan. Wiilkan wuxuu leeyahay waan ku wareeray u leeyahay, waa ina habreeday, waan isku dhacnaa, way isku dhacayaan. Conflict aan daa'ima ka imaanaya, daa'imanna way kala tagaan dadka noocaasa. Marka waxaan waalidka daawanaya xasuusinaya, ha isu guurinina, ka shaqeeya in aan dadkaa wada dhashay ina isku dirinin.
Waa tahay.
Mid walba markuu tago reer cusub guursado wiilkii, gabadhiina qof cusub guursato, waa la caawin karaa, laakiin lama caawin karo haddii labadoodii walaalaha madaxa la isu gasho.
Waa tahay.
Marka waxaan kula talinaya wiilkan, walaasha haddaa guursato sabir. Ceebteeda waxaa jirta qof bini aadan oo ceeb khaali ka ama jiro. Haddii gaab tacliimeed idin dhexeeyo, gaabka tacliinta machadgee kab, intaad qiimaysid aqoonteeda dhis, kitaabada ha raacato, maxaadarooyin usoo duub. Haddii adiga aadan kabin oo nin kale loo geyn lahaa ka war, adigaa ugu dhow walaashaa weeye, inta u sabirto xataa bal waaya u kaadi, firaaqadeeda buuxi, maskaxdeeda kor ha u kacdo. Isaga maskaxdiisa garaadkiisaa koray, iyada garaadkeeda wuu hooseeyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa inuu kabo. Qodobka labaad waxaan leeyahay, isku daya inaad barnaamijyada dhegaysataan ku saabsan qoyska iyo culumta, wax badan baa isfahmaysaan, waana kabi doontaan insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan filayaa taladaasi inay anfici doonto ustaad ay ujeedisay ninkaasi dhalinyarada ah. Nin kaloo dhalinyaro ah baa isna fariin kaga qayb qaadanaya barnaamijka uu kusoo diray oo doonaya markaasi in isaga laftiisa lala taliyo. Waxa uu leeyahay arrin dhaqaalo ka cabanaya ninkan. Wuxuu leeyahay aabaheed ayaa gabadhan doonayo inaan guursado dabcan amaba guursaday, xoola iga raba, hanti fara badan oo doonaya. Wuxuu ku bilaabay, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, dhowaan baan guursaday. Waxaan guursaday gabar ayaan si qarsoodiya dabcan u guursaday. Kadibna waalidkeeda ayaan u tegey oo waan heshiinay.
Waxaan dareemay in aabaheed uusan raalli ka ahayn buu yidhi guurkan, oo uu dhaqaale dabcan uu igu ciqaabayo ama dhaqaale badan uu iga doonayo. Marka maba qarsado oo wuxuu igu dhahaa buu yidhi dabcan markaan is aragno, "Waad i nacday, sidaas kaaga hari maayo," buu igula dardaarma ama igu yidhahdaa markaan is aragno. Marka sidee u qanciyaa xaaskayga aabaheed buu leeyahay anigoo aan dhaqaale haysan? Arrintaas see xal uga gaara?
Aad iyo aad waa runtii qodob jira weeye. Laba arrimood way jirtaa. In ilmaha gabadha marka la guursado dhaqaale laga raadiyo. Arrintaasi waa arrin qadiim ah oo soo jirtay, haddana wax waa ka jirjiraan, laakiin dhalin badan bay buufis ku abuurtay. Waxaa dhici karta wiilkan gabadha inuusan doonin, qarsoodi ku guursada suu sheegay. Markuu si qarsoodi u sheegtay, aabbaheed buu la hadlay. Daa'iman wuxuu odagu u arkaa ninkan maadaama uusan gabadha siinin inuu dhacay.
Waa hagaag.
Qofka markuu ku dhacana hunguri baa iska kaa gelaya oo waxaa leedahay alla leeyahay maadaama uu ku dhacay goorma wax kuu soo celin doonaa, moogta?
Aad iyo aad.
Taas horta khaladkaas wiilku galay wuu jiraa. Markii dambena odaga ma uu xaal marin oo ma uusan la heshiin.
Waa tahay.
Qodobkaas waa qodob jira. Qodobka labaad, buufis weyn oo dhalinteen haystaa jira: odagan wuxuu iga doonayaa dhaqaale. Laakiin aniga ma aaminsanin qof fidriyan, qof muslima oo sodog ah oo aabe ah oo adduunka duruufo kala duwan soo maray, wiil aan waxba haysan uu og yahay, uusan tuhmi karin oo lacag uusan ku ogeyn inuu wax weydiisanayo ma qabo. Wiilka waxaan kula talinaynaa inuu odaga u tago oo maalin intuu la qadeeyo yidhaha: "Adeer, adeerkay baa tahay, waalidkay baa tahay, waa khaldamay oo dee tii hore waataan kaaga khaldamay, waa kuu soo hoyday. Waxaan rabaa adduunka nin shaqaystoo nool nool baanahay inaan reerkayga dhisto, reerkayga horumariyo. Adigana insha Allah wixii aan helo waa waalid baa ii tahay, waxba iga waayi maysid." Odayga inuu iska maslaxa. Yaa akhi, mararka qaarkood luqadda qofka uu kula hadlayo, luqaddaa qofka ku caawisa. Waxaa la dhaho persuasionka ama bini aadamka wax laga dhaadhiciyo uma baahna keliya lacag.
Waa gartay.
Beesadu waxay kaga jirtaa meesha u dambaysa. Waxaa ka horreeya ixtiraam, waxaa ka horreeya qadarin, waxaa ka horreeya qofka inaad hadal macaan ku tiraahdo, kelimatu tayiba. Qofkii marka hadduu hadal wanaagsan helo, lacagtana wuu kaa sugi. Laakiin haddaad ka dhuudhuumato gabadhiisiina aad shala dhacday, weligaa wuu kugu hamhamlayn.
Waa gartay.
Marka wiilkan waxaan leeyahay sidaas samee, odaga xiriir fiican la yeelo, odaga deji, markaa ka hor timaada salaan, ixtiraam, markuu xanuunsado soo booqo.
Waa sax.
Xiriirkaasaa wuxuu ka qiimo badan yahay wax badanna waa soo dhawaanaya.
Waa hagaag. Waxaan filayaa ninkaasi dhalinyaradaana dabcan in arrintaasi taladaas uu wax ku qaadan doono ama ay anfici doonto. Gabar kale ayaa iyaduna halkan waxay ka cabanaysaa oo barnaamijka la soo xiriirtay arrin ka haysataa dhinaca hooyadeed oo ay walwal badan ka qabto inay dhibtooto dabcan ama ay dayacmanto inta ay qoyskeeda dabcan daryeelkiisa ay ku maqan tahay ninkeeda iyo dabcan caruurteeda. Waxay ku bilowday sheekadeeda: "Waxaan ahay gabar yar oo lagu guursaday muddo 6 bilood gudahooda, dabcan muddo kooban baan isqabnaa bay ka dhigantahan filayaa sidaas markay u dhigto. Waxaan isku khilaafsannahay saygayga," bay tiri, "qaabka iyo meesha aan degayno, dabcan meesha aanu degi lahayn oo ku noolaan lahayn. Waxaan ka codsaday inaan hooyaday la dego," bay leedahay. Wuu iga diiday, anigana hooyaday ayaan aada uga walwalaa bay leedahay. Inkastoo walaalo ay ila dhasheen oo dabcan baahiyaheeda la daboolayo, haddana waxaan ka baqayaa bay leedahay inay hooyaday ay dayacanto. Waxaan ku fekerayay inaan kala tagno bay tiri ninkan inta aanan aqal gelin. Dabcan waxay ka dhigan tahay weli inaysan aqal gelin, laakiin si ay arrintaas culayska dhinaca hooyadeed ka haystay walwalka ah waxayba ku sii tashanaysaa ba dabcan ay ku sii fikiraysaa inay kala tagaan intaysan aqal gelin. Marka soo dhowow.
Aad u mahadsan tahay. Gabadhan waxaa ka muuqata inay tahay gabar ama curada ama yaraan tahay, labadaba way dhici kartaa. Waxaa kaloo muuqata maamada hooyadeeda xiriir fiican la leedahay. Gabadhu marka maamada hooyadeeda xiriir fiican la leedahay ceeb ma aha, laakiin markuu ka gudbo xadka, tusaale ahaan gabadhu markay guur gaarto waxaa la rabaa inay hooyadeedna xiriiriso, reerkeeda iyo qoyskeedana ay maamulato, wayna maamuli kartaa.
Waa saas. Waa saas.
Gabadhan marka hadday gabdho kale la dhasheen oo maamadii la joogo oo maamadii haynaya, maa fi daaci wax dhahaya ha guursan, ha aroosin ma jirto.
Waa tahay.
Waxaa ka muuqata walwalkan, ilmuhu way kala duwan yihiin. Mid baa wuxuu xoogaa laga yaaba karismaatiga dadaal badan ka howlkarsan ilmaha, wuxuu isu arkaa inuu isaga keliya yahay, ghuruur baa ku jira inay keligii wax qabto.
Waa tahay.
Marka gabadhan waxaa dhici karta inay arrintaa iska dhaadhicisay. Waxaa kaloo dhici karta inay laftirkeedu nuuney tahay. Nuuney waxaa la dhahaa, Sheekh, qolo sidkan, way sidkan yihiin. Waxaa hooyadeed inay naas ka nuugta camal ay hooyadeed ag joogaysaa.
Waa tahay.
Marka wiilkan hadduu guri kala degsado, cunto fiican ma karin taqaano, guriga ma maamulan karto, guriga hooyadeed markay joogto ma shaqayn jirin, gabdhahaasaa shaqayn jiray. Waxay rabtaa hooyadeed inay tiraa gabadha ha la caawiyo. Kuwa saasa way buuxaan.
Waa tahay. Aha.
Marka waxaan dhihi lahaa waxaas cuqdada iska saar. Waad leedahay hooyada way dayacmaysaa.
Waa tahay.
Hooyadaa markaad saygaaga quraaciso, shaqada aado, u soo adeeg, wax u soo qaba haddaa rabtid.
Aad iyo aad.
Kabacdi gurigaaga ku imo. Gabdho badan, gabar waxaan aqaanaa xaas weeye, keligeeda hooyada dhashay. Laba adeeg bay soo gadaa, odagay quraacda u samaysaa, waa dirtaa. Quraacdii ay hooyay samaysaa, hooyadeeda u geysaa, way quraac siisaa, way ka soo noqotaa, guriga ka soo hagaajisaa, way ka soo noqotaa, gurigeeda tagtaa, qadada diyaarisaa, Ciyaalkay odayga qadaysiisataa, hooyadeed bay aadaa, qaday u qaadaa, way qadaysiisaa, seexay tirahdaa hooyo, way ka soo tagtaa, odaygeeda u timaadaa. Shuf, yani waxay maamulaysaa, yani timekeeday maamulatay.
Aad iyo aad.
Marka saasoo kale aad samayn kartaa haddaad rabto hooyadaa inaad caawiso. Aad baa umahadsan tahay, ustaad.
Waa hagaag. Sheekh, aan idhahday ustaad ama macalin ama dabcan titalo fara badan baad leedahay. Hagaag.
Shukran, shukran.
Qof kale ayaa isna soo hadlay, wuxuu leeyahay waa nin dhalinyaro ah, wuxuu leeyahay xaaskayga walaaladeed ayaa igu diraa buu leeyahay, oo dabcan walaaladeed ayaa isku kaaya dira ama colaad naga dhex abuura. Waxaan ahay aabe saddex caruura dhalay ayuu sheekadiisa ku bilaabay. Xaaskaygu waa qof degan oo aada u qabow, weligii kama arkin buu leeyahay wax khilaafa dabcan oo iskuma aanu dhicin. Waxaa bilowday sanadihii ugu dambeeyey buu yidhi xiriir ay la soo sameeyeen walaalaheed, kuwaasi oo ay igu diraan buu yidhi ama isku dir la xiriira. Mararka qaarkood iyadoo aan buu yidhi iga caban oo aan waxba ii sheegin buu yidhi, mararka qaar ayay gar ii dhigataa buu yidhi, oo igu tiraahdaa dabcan gare iyo waxyaabo lamida ama colaado ama dabcan arrima dhexdaan laga abuuray baa mararka ii muuqda ay garaha ii dhigato. Gabadhu way cabsanaysaa buu yidhi. Waxaan u sheegaa inaan waxba jirin buu yidhi, hase yeeshee waxba kuma aysan qaadan buu yidhi. Waxaan u arkaa inay xaaskayga na kala kaxaynayaan buu yidhi dadkaas dabcan walaalaheeda ee talooyinka soo siinaya. Marka iyada lafteeda tuhun buu warkiisa waxa muujinaya inuu tuhun jiro, iyada lafteeda tuhun ku jiro oo ninka arrimo la xiriira inay ka cabsi qabto, dabcan masayr iyo waxba la xiriira la oran karaa. Fariintu sidoo kale waa dhinacaas, way dabcan way taabanaysaa. Soo dhawo, Sheekh.
Aad u mahadsan tahay. Arrinta ehelka aan ka hadlayay, walaalaha dowr bay leeyihiin. Nin iyo gabar labadaba way sameeyaan inay ku diraan walaashood saygeeda. Qofkaan Ilaahay ka baqayna wuu sameeyaa. Dad badan oo aadan ka malaysanayn oo waaweyn oo baa sameeya oo isku diraya, wax ay ka rabaanna aadan garanaynin.
Hagaag.
Tusaale ahaan aniga kaysas badan baan arkay, niman gabar walaashooda saygeedii daba dhigtay, say ugu wadeen ugu wadeen ugu ilaa ay ka fureen.
Waa tahay.
Oo gabadhii xanuunsatay, way xanuunsan tahay, waxba uma qaban karaan, gabadhina way xanuunsatay.
Waa tahay.
Marka idan waxaan ka wadaa yacni dowrkoodu aad u khatar u yahay, maxaa yeele afar shan hadday yihiin intay u yimaadaan waxay leeyihiin ninkii saas, ninkaan muxuu yahay, fiiri waxay qabto, maa dhar dhiigga tiraahdi, maa kan yeeshid. Waxaa daa'iman gabdhaha noocaasa lagu arkaa gabdha maaragtay wuxuu leeyahay waa qof degan oo dabacsan, dabacsanaanta doqonnimay. Waaga yarayd baa laga yaabaa gurigooda la dhihi jiray gabar doqona weeye, oo hadday gaajaysan tahay ma dhihi jirin gaaja ay haysaa.
Waa tahay.
Idan markay way og yihiin, marka gurigii bay soo booqanaya, waxay leeyihiin maxay tahay ninkan? Gabdha iyo ragba, maxay tahay ninkan? Naa ninka la xisaabtan, naa ninka wax ii qaba dheh, alla tan waa u dhammaatay. Marka say u baahgaraynayaan aakhirka qofka miskiinka dabacsan markuu kaco qoyskiisu duminaya marka.
Waa tahay.
Marka ninkan arrinta uu sheegayo waxbaa ka jira. Waxaa kaloo jirta isaga laftirkiisu xiriir fiican ehelka lama leh. Rag waxaa jira gabadh intay ka guursadaan keligeedaan rabaa anigu ehelka waxba igama gelin. Waa khalad. Waxaa la rabaa inuu seediyaasha xiriiriyo, dumaashiyaasha xiriiriyo, oo ma garanaysaa uu soo salsalaamo, uu la socdo, oo ehelkaani qaraabada silatu rixim waa laga rabaa mar kasta. Marka inuu gabadha intuu meel ku xaraysto uu iska dhigo keligii inuu goolkiisa gaaray maaha. Isagana taasaa ka muuqata. Waxaan kula talinaya ninkan marka inuu xiriirka uu la leeyahay ehelka wax ka bedelo.
Waa tahay.
Waxaan kaloo iyadana inuu xaaskiisa qaabka u tiriid garaynay wax ka bedelo, maadaama qof miskiin oo dabacsan tahay oo mayeeraan ah waxba sheeganayn, inuu isagu caawiyo, uu hawl ogaad noqdo, dhaho guriga maxay u baahan tahay, iyadu maxay u baahan tahay, uu hadiyado u keeno oo hagaajiyo, oo markay guriga yimaadaan maxay catarkan kaasoo oraya, xaajigaa ii keenay, naambaaryahan waa xaaladdu waa kugu jirtaa.
Waa tahay.
Marka isbeddel badan baa markaa bilaabanaya.
Waa tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Laakiin waxaa moodaa dabcan inay iyaga macluumaad ay ka hayaan dabcan walaalaheeda ay sheegayso, isaga macluumaad ay ka helaan inay isaga iyada u sheegaan oo u soo gudbiyaan baa warbixintu tilmaamaysa.
Ha. Ha. Si fiican, ha.
Marka xogaha exact ha dhinacaas baa badaa inay xogo ka imanayaan.
Interfere waay aad iyo aad.
Marka
Marka iyada xogtan sababta ay u soo baxaysa waxa weeye, iyadii markay arkaan dayac ku arkaan oo ay waraystaan oo ay wax u sheegto, waxay dhahaysaa waxba kama haysto bay dhahaysaa. Marka iyagii waxay u soo dhexgelayaan inay iyada riixaan oo ay ka dhigaan qof ninkii wax ka qahesha. Ujeedkoodu taas wey. Kuwo badanoo waxaa jira laftirkoodu ka raba dhaqaale ninka, oo raba naa ninkaa uu lacag buu haystaa, adna wax kuma siiyo, annagana wax nama siiyo, oo u cil qaba, say u wadaan u wadaan problem uga abuurayaan ayay reer ka burburinayaan.
Hagaag. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay ustaad. Qof kale isna barnaamijka la soo xiriiray. Barnaamijku waa Libaanta Qoyska, daawadayaal, Puntland TV ayaad kala socotaan. Waxaa barnaamijka alaba idiin soo jeediyay dabcan oo maantana noogu martay stuudiyaha nala jooga Macalin Cawke, oo isagu dadka markaasi kala taliya dhibaatooyinka ka haysta dhinaca lamaanaha amaba guud ahaan qoysaska. Marka su'aasha ku xigta aan u gudbay, dadku baraha bulshada ayay barnaamijka kula soo xiriireen iyagoo su'aalo soo weydiiyey macalinka. Qofka ku xiga wuxuu leeyahay saygaygu booqashada ehelka ayuu ii diidaa bay leedahay gabadhan.
Wuxuu ii diidaa dabcan inaan qoyskayga booqdo. Waxaana ay warbixinteeda ama dabcan faallada ay arrintan ay nooga soo dirtay ay ku bilowday: "Waxaan ahay gabar xaasa muddo 4 sano ah, laba caruur ayaa ii joogta," bay leedahay. "Saygaygu wuu jecel yahay, waxaan u baahdo waan ka helaa, laakiin waxa uu ii diidaa," bay leedahay, "inaan guriga hooyaday soo booqdo. Sababta waan garan waayey. Mar aan kala hadlo waxa uu ku doodaa," bay tiri, "in carruurtaydu carruurta ay wada dhaleen dabcan ay dayacmayso. Dadkaygu inuu ii diido waa arrin igu adag," bay leedahay, oo saaid bay igu adagtahay inay dabcan uu iga hor istaago inaan qoyskayga soo booqdo. Fadlan sidee saygayga uga dhaadhiciyaa, bay leedahay, inuu ii ogolaado inaan qoyskayga soo booqdo ama dhibaatada ay haysata fahmo ee ah inaan rabitaanka aan u hayo qoyskayga?
Aad u mahadsan tahay walaal. Gabadhan booqashada ka ashtakoonaysa, waxaa dhacda nimanku daa'iman waa lagu xantaa arrintaas. Maxaa yeelay mar kasta uu guriga mas-uul ka noqdo wuxuu rabaa qoftan inay indibaad waxaa la dhahaa inuu hagaajiyo nidaamkeeda guriga. Waxaa dhacda markay gabadhu gabar ahayd, xor bay iska ahayd, xaafadaha qaraabaday tegaysay, meel walbay tegaysay. Waxaa dhacda marka raggu ma jecla xaaskiisu inay aada u soo socoto daa'iman, isagoo xorriyad u diidayn.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhici karta inay xaafadda hooyadeed akthar min alaazim tagto, intii la rabay in ka badan ay tagto. Marka markuu arko waa inuu wuxuu rabaa inuu sajriyo. Rag badanoo waxaa jira sidoo kale xaasaskooda inay ehelka xiriir la sameeyaan, booqdaan u diida way jiraan. Laakiin waa jahli. Hadday hooyadeed xiriirin weydo oo isagoo aabihii hooyada xiriirin waayo, meesha barakadii baa ka tegeysa.
Waa tahay.
Ha, waxaa dhacaysa ilmahan laftirkooda ay biilayaan oo labadaayo ay leeyihin waxbaan siinaynaa, waxaa dhacaysa inay iyaguna baari noqon waayaan. Marka khasaare laba jibaaran baa meesha ka imaanaya. Marka waxaan kula talinaa gabadhan saygeeda inay ka dhaadhiciso inuu wiiggii maalin ay saacado soo booqato. Markay booqashada samaysana aadaabta booqashada ilaaliso, hooyadeed u tagto, waxay u qaban karto u qabato, kasoo noqoto. Gabdho waxaa jira xaafadda hooyada laga guursaday intay tagaan habeen xataa ku dhaxaya. Qaar rag badan baa ka ashtakooda, waxay leeyihiin habeenkii hadda ku dhaxaysaa, xaalad bay abuuranaysaa, xaafadda iska tegaysaa, dee anigii iskaa bulaan ba iska ahayba.
Waa tahay.
Ninkii la rabay inay la noolaato iyo carruurtii iyo gurigii la rabay mas-uul inay noqoto, wayba ka cararaysaa, mas-uuliyaddii ka cararaysaa. Waxay rabtaa inay weligeed gurigaa iska joog joogto ama xaafaddan ay ku noqnoqoto.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jirta ragga waxyaalaha kalifa inay ka xanaaqaan gabadha socsocodkeeda waxaa ka mid ah saacad kasta oo saygaaga uu gurigiisa imaanayo waa inaad joogtid. Tusaale ahaan duhurku soo rawaxa waa inaad joogtid, maqrib fiidkiibuu imaanaya waa inaad joogtid. Haddii uu habeen walba intuu yimaado ku waayo oo tiraa hooyaan la jooga, oo duhur walba intuu guriga yimaado ciyaalkii hooyo meeday ay dhahdo waxay hooye waxay jirtaa xaafadaasi jirtaa, waxaa imaanaysa markaas isagii inuu dareemo ihaano. Waana sababta ugu badan ee rag badan u qarsoon markuu arko qoftaan inaysan nin ku filan ahayn, mid kaluu guursanaya. Rag waxaa iska arkaysaa aan lagu khasbin oo guur rabin oo iska guursanaya. Sababtu maxay tahay? Markay indibaad ku waxayn waayaan qoftaan oo uu arko inuu ma garanaysaa ay qoftaani ma garanaysaa aysan amar qaadashadeedu fiicnayn, wuxuu isleeyahay allele mid kale iyo mid kale iyo mid kale bal raadi, middaa rabtay ku riyoon jirta raadi. Marka anu waxaan leeyahay inuu ehelka u diidana khalad weeye, in ma garanaysaa iyadoo ay iska dhex fadhiisato xaafadiina waa khalad. Marka waxaa lagaa rabaa inaad si fiican saygaaga kala hadasho, tiraa hooyo maalintaas khamiistaan rabaa inaan duhurka ama casarka xoogaa aan wax usoo kala tuuro, xoogaa dayacaa jira, waayahay buu leeyahay. Waxaa kaloo la rabaa inaysan hooyadeediyo keliya aysan ka dhihin, kuwiisana u raacdo, tiraahda adiga hooyada iyo aabaha ma xiriirsimiya, bal aan isu raacno. Laftirkiisay uga abuurtay qiyamka silatu rixm iyo waalidka. Laakiin hadday keligeed iyadoo dhinaceeda u socoto oo ehelka moogtaha marka la ixtiraamayo waa isweydaarsi. Gabar baa waxaa dhacday qiso aada iiga yaabisay. Waxay ku tiri aabihiis aabaheedii hooyadeed baa buu marti qaaday. Marka iyadu may oga. Markaasu wuxuu yidhi waxaa imaanaya hooyaday aabahay, fadlan cunto maanta diyaari. Se waxay ku tiri hooyaday hooyadaa iyo aabbaha dhib ma lahane, magaca cuntada aan saxanka aan karsanayn gacanta nala gashanayaan. War ehel baa imaanaya, ehelku waa in la karaameeye walaale mayay tiri. Wuu iska tegey marka magaaladiisu iska aaday. Hooyadeedii aabaheed ablaaka soo garaacay iyo walaaladeed way ka furtay. Inta wacday tiri maxaa iigu sheegi weyday haddii hooyaday iyo aabahay ay imaanayeen? Markaasuu wuxuu yidhi hooyaday aabbaha iyo hooyadaa iyo aabbaheed maxaa farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waa tahay.
Digsigay gacanta nala gashanayaan macno ma leh.
Adaaba go'aamiyey.
Adaaba go'aamiyey. Idan fiiri waxay yani u hagaajinaysay hooyadeed iyo aabaheed si aysan hooyadii aabihii u tirid garayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa labadoodu inay isweydaarsi ay noqoto, isagu sida uu u tirid garaynayo ehelkeeda iyaduna ay u tirid garayso. Markaasaa wanaag ku noqon. Aad baa umahadsan tahay.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Liibaanta Qoyska ee Puntland TV oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa alaaba idiin soo jeediya oo daawadayaal aada uga barateen Macalin Jamaaludiin Cawke. Waxaana toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan doonaynaa inaan idiin soo gudbino si aad fariimihiina aad dooneysaan barnaamijka inaad kaga qayb qaadataan, aad markaasi aad ugu soo xiriirisaan amaba ugu soo dirtaan emailka barnaamijka oo ah talobixin@hotmail.com. Waa talobixin@hotmail.com ayaad barnaamijka kala soo xiriireysaan oo fariimihiina aad dooneysaan inaad kaga qayb qaadataan ama talooyinka aad dooneysaan in laydin siiyo aad markaasi ugu soo diraysaan macalinka, oo isaguna diyaar idin laha inuu mar walba uu macluumaad idiin soo gudbiyo la xiriira arrimaha qoyska ku xeeran iyo weliba talooyin uu idinka siiyo mushkiladaha markaasi aad qaarkiin ka caabanaysaan, aad dooneysaan inaad xal ka gaartaan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, waa aniya Cawko idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.